Haddaa qaylisid, waxaa laga yaabaa qofka "Ah," markaad tirahdo, waxaa laga yaabaa muuqaalka isla markii inuu damiyaa laga yaabaa. Laakiin soo dhawaad markaad tirahdo, si galgacila usoo dhaweysa, waxaa laga yaabaa inay wax badan meesha ay ku sii raagaan laga yaabaa.
Sheeno, Sheeno yaa ila jooga, ma garanaysaa? Waa boqoradda Sheenaha, Kuwiin Sheeno. Waa youtuber, waa tiktokeris, waa gabar caan ka ah baraha bulshada, sheekooyin xiisad badan soo gudbis. Soo dhawow.
Catooshare, aad waa mahadsan tahay. Qayladaada wadna ay goys. Catooshare.
Afta waa qaylada.
Maya, qaylada adi fuyuusay ku tahay, adi fuyuusay ku tahay. Dhammaan dhalinyarada halkaa joogto eena daawanayso iyo kuwa video ahaan noo daawan doontabo, salaankal iyo raabta kasoo goda idinku salaameynaa.
Is cadaysid.
Maya, midabkayga magaalka ku maraa.
Soomaaliyata.
Soomaali dhalad welibo.
Waa ku faantaa.
Aad iyo aad. Taas dood kama taagno. Dhammaan asxaabta Durdur Media ku xiran, salaankal iyo laba idinku salaama.
YouTube-ka loo kala kiciyo boqoradan.
Kuwiinshaana ku qoran.
Kuwiin Sheenaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waa gabar talent leh. Talentigaada maxaa naga xasuusi kartaa?
Walaahi, wax badana idin xasuusina haddii aan dhaho halkan kuma soo koobi karo. Keliya waxaad ka soo bogan kartaa inaad YouTube-kayga aa booqato ama TikTok-kayga. Hadalkan waa kuu soo gabagabeynaa aniga.
Qayb ka mid ah hadda noo sheeg.
Maxaan kuu sheegaa?
Gabayada aaba iyo sheekooyinka.
Jeceyl maan kuu sheegaa mise amaanaan kuu sheegaa?
Jaceylka.
Jeceyl maxaa ka taqaanaa adi? Jeceyl maxaa ku xasuustaa horta?
Jeceyl waxaa aniga Aniga waa ka qalin jibiyey.
Horta weligaa wax ma jeclaatay? Hay, gabadha ugu horeysa aad jeclaatay iyo meeshaad ku jeclaatay iyo sababta aad ku jeclaatay.
Gabadhaa jeclaada.
2 jir ay ahayd. Fiyuuska meeshaas uu kaa galay, xataa been ii sheegaysaabo. Gabar 2 jir la jeclaanayo ma jirto. Marka Catooshir wuxuu rabaa inuu aniga iga waalo, laakiin inta iga waalo adaa bacshif kugu xiraa. Marka waa kaasaa, asxaabta halkan ku xiran, aada idin salaama. Hadal badanna hama buuxshay tirada Soomaaliya.
Sheeko Jecel noogu tur.
Aniga sheekooyinka jaceylka halka kuma soo bandhigi karo. Sifooyin aniga ii gaaray leedahay, horaan u sheegay. Qofkii rabo, qof walba Maya, qof walbaba irid loo gargaraaco loo galo leeyahay, moogtahay?
Shaafta miya?
Aniga iridaan leeyahay, iridaan ma lihi. Iridaan martiyaan ku ahay. Si toos irideeda usoo booqo si aad wax badan uga bogatid. Marka
La booqdo.
Saacaddaa iga gadanaan.
Ana horaa kugu sheegaani, fuyuuska meel walbuu kaa soo galaa. Xitaa waxaa ku dhiman madaxeed ceramaa ku jirtaa laga raadiya inaad dhahdo.
Maxaa leedahay? Waa isleedii ambalaag.
Ninka saa'id u iga madow yaa, laakiin ishiisa barta madow iyo wejigiisa waa isleeyihiin.
Ana ayaa niyadda kuuristaane.
Maya, ani xooga
Adiga ku arko waxaa adduunka joogaan.
Marka waxaa waaye aad idinku bodaagdina, shaqo wanaagsan haysaa, laakiin dhalinyarada qaylada ka daaya.
Qaylada haddaa qayl ma daawanay la hadaloon.
Maya, haddaa qaylisid, waxaa laga yaabaa qofka "Ah," markaad tirahdo, waxaa laga yaabaa muuqaalka isla markii inuu damiyaa laga yaabaa. Laakiin soo dhawaad markaad tirahdo, si galgacila usoo dhaweysa, waxaa laga yaabaa inay wax badan meesha ay ku sii raagaan laga yaabaa. Marka adiga haddii hal maalin aa video si degan aa u duubto oo views la'aan uu noqdo, maalin kale tijaabi. Laakiin haddii aad dhahdo
Dhowr maalin waa isbuucaad.
Hadda intaa barnaamijka ugu soo dhaweyn waxaa kaa maqlaya, mataqaanaa? Xal video si degan ku duubayaa dhahday. Mana qaylinayni, viewskiisana wuu yaraayaa dhahday. Marka maantana kuwiishaan mar kale kaa codsanaa. Bal maantana tijaabi oo dadka kale, dhalinyarada kale iga dambeyso, tartiib u soo dhaweeya.
Qayladiisa.
Joog dheeraa reer Xamar.
War dad iga hadal badanaa imaadeen, waa yaabanahay, indhaha ii taagan. Asxaabay, waa idin salaam. Horta ugu horreyn asxaabta Durdurmeedi aad baa idin salaamayaa. Maanta waxaan la joogto Qubeynshayna.
Magaca wiliga.
Asmar. Asmar miya?
Magaca iga xiyaaran ayada ku fiiraa walaa madaxa iga dheerin.
Qaybna nin, qaybna naaganka ah, waa saliidaada.
Jima qaad horta.
Aniga gym ma qaadin, laakiin qof gym qaado kaleentooda waa ekaa.
Wallaahi billahi aan wejigaa ka cabsanaya, makula dagaalaya hadda.
Waxaa la nin intuu shanta farood kula soo gelin indhaha laysaga muusaa. Marka indhaha haddaa indhaha iska kaa difaaci waayo, waa igu soo gabgableynaysaa. Marka ani waxaa waaye waa dhaqana, alxamdulilah.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Su'aal iyo saacaddaana.
Meeshaan su'aal aan imaad marno.
Maxaa?
Maxaad jeclaan lahayd nin noocee inaad guursataa jeclaan lahayd, maadaama aad tahay boqorada ugu shida Muqdisho?
Qoradda Sheena.
Horta qof kasta oo ugu shidan waxaa la fartuu balbalaarka looga soo waalay. Kow isla Catooshare Xasan Tooba kaa soo waalay. Runta igu imaanay, ma fahamtay? Xasan Toob ninta kaa salaama. Farxadan ii tahay maanta inaan janaalkaaga ka soo muuqdo.
Si fiican.
Xasutoo maan adinka.
Qofka aad guursan doonto maxaad ku xulanaysaa markii la yidhaahdo, annaga xulashada ma lihin. Xag Alle xulashada ka timaadaa. Keliya anaga waxaan danaynaynaa qofka shantiisa salaad dukanaayo, Alla ka cabsi yaqaano, qof walba qof walba oo dumar ahne si wanaagsan oo la dhaqmaayo, khalaas.
Nin
Hadalkaa ka dhex gel.
Nolosha bini'aadanka ah Waxaa kaafisa farxad dadka, qarash ma ahan. Marka aniga waxaan dhihi lahay, ninkoo Ilaahay ii xugmo, alxamdulilah dhihi doonaa.
Biilaa ma rabta?
Shaaftada waxaa ka wanaagsan, mataqaanaa, farxad. Caawal sariirtaada ku seexo, subaxina farxad ku soo kac. Intaasaa iga badan dhareegta laguu sheegaa taas aad iyo aad. Marka waa idin salaama, halkaasaan uga baxaa.
Aaday u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaalaa bixin waa soo gabagabaynana. Boqoradda Sheenaha aaday u cararaysaa, asxaabta waa u jeedaan, Durduraa nagala socoteen. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa ku bogaadina?
Horta waa la isbogaadin haddii la yidhaahdo, waxaa waaye qof walba wuu og yahay xaaladda halkan ka jirto. Annagana dad dhallinyaraa nahnay, ama daawado noqo ama la daawado noqo, anaga waxaa idiin soo gudbinaa, adigana markhaatiyaa ka tahay oo daawadaa tahay. Anaga dhallinyaraa nahnay, haddaa maanta social media nagu dhiirigelisaan, anaga hor u socdaan samaynaynaa, adigana waa ku dhiiranaanaysaa inaad kusoo biirto. Marka caayda naga yareeyo. Waxaa waaye Catooshoo kale waa soo caay kartaa, sababtoo ah wax la caay asaa u eg, koofina hal abuugtoo soo qaate. Intaas kafta waaye. Koofida ugu shid Xamar weyn soo bixisay, hayla weerin soo gatay. Dhalinyaraan nahnay. Qofka walaalka markuu horumar sameynayo ku saacid, mar walbaan dhahaa. Qofka markuu horumar uu sameynayo ku saacid oo gacanta qabo, laakiin hadduu maanta garab uu kaaga baahan yahay aad meereed marto, ogow beri adina u baahanaysaa. Keliya waxaa le waa nolosha maanta wax sameyso si beri dadka ay wax kugu filaan.
Daawada waa Waa boqoradda Sheenaha, saaxiibkiin Catooshar Asmar Cadda Durdura nagala socotay, cameraman gaduud ala kala kiciyo.
Halkaasaa kusoo gabagabeynaa.
Nabadgelyo.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Farxad caawal sariirtaada ku seexo, subaxina farxad ku soo kac. Intaasaa iga badan dhareegta laguu sheegaa taas aad iyo aad. Marka waa idin salaama, halkaasaan uga baxaa.
Aaday u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaalaa bixin waa soo gabagabaynana. Boqoradda Sheenaha aaday u cararaysaa, asxaabta waa u jeedaan, Durduraa nagala socoteen. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa ku bogaadina?
Horta waa la isbogaadin haddii la yidhaahdo, waxaa waaye qof walba wuu og yahay xaaladda halkan ka jirto. Annagana dad dhallinyaraa nahnay, ama daawado noqo ama la daawado noqo, anaga waxaa idiin soo gudbinaa, adigana markhaatiyaa ka tahay oo daawadaa tahay. Anaga dhallinyaraa nahnay, haddaa maanta social media nagu dhiirigelisaan, anaga hor u socdaan samaynaynaa, adigana waa ku dhiiranaanaysaa inaad kusoo biirto. Marka caayda naga yareeyo. Waxaa waaye Catooshoo kale waa soo caay kartaa, sababtoo ah wax la caay asaa u eg, koofina hal abuugtoo soo qaate. Intaas kafta waaye. Koofida ugu shid Xamar weyn soo bixisay, hayla weerin soo gatay. Dhalinyaraan nahnay. Qofka walaalka markuu horumar sameynayo ku saacid, mar walbaan dhahaa. Qofka markuu horumar uu sameynayo ku saacid oo gacanta qabo, laakiin hadduu maanta garab uu kaaga baahan yahay aad meereed marto, ogow beri adina u baahanaysaa. Keliya waxaa le waa nolosha maanta wax sameyso si beri dadka ay wax kugu filaan.
Daawada waa Waa boqoradda Sheenaha, saaxiibkiin Catooshar Asmar Cadda Durdura nagala socotay, cameraman gaduud ala kala kiciyo.
Halkaasaa kusoo gabagabeynaa.
Nabadgelyo.